Kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecel yahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna, adduunka maxay ka tahay buu isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqoonin, cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala, waayo wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay? Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fakeri maayo. Makhluuqaadku ka eegayaa, iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanayaa. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita, waayo waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimaynayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki maysid.